Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ku sugan siyaasi Shikawe. Soo dhowow. Su-aal muhiima baanu ku weydiinaynaa. Bal waxaa tahay campaigner weyn oo xisbiga Kulmiye u jooga gobolada bari. Xisbigii Kulmiye ma wadadii uu cud buu qaaday? Ololay miyuu ka maarmay? Gobolada bari miyaa lagaga adkaaday? Xaguu ka dhacay, maadaama 40 cisho oo keliya ay ka harsan tahay ololay? Bal ka jawaab su-aasha.
Annagu waxa weeye xisbi mucaarada ma nihin ama urur mucaarada. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Marka xisbi sida dee iminka muuqata ururada iyo xisbiyadu meelaha yaacyaacaya, xisbi ficiltamaya maaha. Waa xisbi ishuba musharaxiisa iyo waxa weeye xisbinimadiisa isku kalsoon. Wixii ka dambeeyey safarkii guusha ee waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi gobollada ku maray, xisbiga Kulmiye shaqo ballaaran baa Hargeysa ka wadaa. Sidaan ognahayna waxa weeye caasimadda Somaliland codka ugu badan baa yaalla dalka. Xisbiga Wadani gobolka Muqdisho iyo inta waxa weeye hoos timaadaba waanu kaga adkaanay. Wax calan cas oo caasimadda iminka lala dhex maraa ma jiro. Habeen walba waxa weeye waad aragteen xafladaha. Xisbiga Kulmiye waxay u kala go'an tahay magaalada Hargeysa. Gobollada barigana waa usoo soconnaa, waa usoo dhiilo dhaansanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa guddida loo soo magacaabay kaambeenka gobolka. Isbuuca soo socdana lagu kala baxaya gobolka Togdheer.
Waayahay, maadaama 40 cisho keliya ay doorashada ka hadhay, dadkiina la kala jiidanayo, dadkii xisbiga Kulmiye miyaanay dadka kale de meesha maraya aanay dhex raacaynin, maadaama idinku ka gaabiseen?
Su-aashaas hadday kaaga jawaabo, horta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ma aha dadka guurguura. Waa dad meel wada jeeda, fartoodu meel tahay. Dadka marba meel ka soo casheeyana maaha. Waxaanay caddaanaysaa horta maalinka la kala baxayo waa maalinka codka. 13-ka Nofeembar baa la kala baxayaa. Waxaa ka horeeya waxaa weeye ijiidaan ku jiiday. Annaguna kaambeynkaygu waa harsan yahay, waana la arki doonaa. Maalinkaasaan la kala baxayaa, iminka la kala bixi maayo.
Waayo, waxaa tii dadka reer Kulmiye miyaha dad guurguura? Shalay tole 100 siyaasi baa is casilay oo sheegay in xisbiga Kulmiye iska casilay. Maxay ahaayeen?
Dadkaas waxa aad sheegayso oo dhan waxaa isku fooqsanaya maayarkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Muraad. Intaasoo qofa shalay toolaha soo taagtay, waxaa ka shacbiyad badan oo ay ummadda Ilaahay og tahay, Ilaahay uu ogyahay nina Muraad. Dadkaana dadka horta xisbiga Wadani nama siri karayo, dadkana ma siri karayo. Dadka uu sheegay ee shalay waxa weeye xafladda uu qabtay, waxa uu ku sheegay inay Kulmiye ka soo baxeen. Xisbiga Kulmiye waxa uu qofka ka tirsan yahay ama shaqaale ka mid yahay inta uu golaha dhexe ku jiro. Dadkaa shalay toole xafladda uu qabtay waa xisbiga Wadani, dad iyaga ka mid un bay ahayn, iyagun baa dib isu qadaysiiyey baa la odhan karaa. Namana khiyaami karo. Annagu waxa waa soo jeednaa. Dadka haddii inta aan waxba daawan bilaa maamulada ama caqligoodu gaaban yahay, maangaabka la khaldi karayo. Dadka shalay toole Wadani xafladda uu qabtay waa dad iyagii uun ka mid ah.
Waaya, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xalay toole si cad cod weydiisay beesha Habar Jeclo. Dadkii halkaasi ku sugnaana waxay sheegeen inay Habar Jeclo codkaas siinayso. Bal siyaasiyiinta Habar Jeclo maxaa uga meel yaala haddii codkii Cabdiraxmaan Ciro ay dadkii shacabka ee Habar Jeclo ay siinayaan?
Nin horta aad baan uga xumahay in waxa weeye codka Habar Jeclaa hool halkaasa lagu siiyey. Codka Habar Jecel hool ma yaallo. Habar Jecel waxa weeye hoolasha taga qada tagtaa, hoolasha iyo hoteelada waa meelo loo nasasho tago. Codka Habar Jecel hool ma yaallo, waa ka ballaaran yahay. In Habar Jecel la yidhaahdo shalay codkeedii bay nagu siisay hool Burco ku yaalla, anigu waxaan u arkaa meel ka dhac. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro shalay horta wuu dadaalay, ma liito. Mar hadduu waxa weeye sida Habar Jecel cod weydiisay taalkiisa, ma liito. Ninkasta uu soo habsaamay, laakiin Habar Jecel codkeedu waxa weeye cod hool lagu bixiyo maaha. Codka Habar Jecel meeshuu yaalo waa la garanayaa, cidda gacanta ku haysa waa la garanayaa. Habar Jecel waxay leedahay sandalad iyo cid maamusho loo daba fadhiisto codkeeda. Habar Jecel weli codkeedii meel kumay ogaan, weli may shirin, weli islamay qaadan musharax ay dhisayso. Cabdiraxmaan shalay toole inkastoo uu dadaalay, haddana waa la waayey. Waxa weeye haddii uu isleeyahay siyaasiyiinta shalay kula joogtay, waxa weeye Aws Mahadiyaas leeyahay codkii Habar Jeclo gacantaad ku qabatay oo Xirsi iyo ka dhex arkay Xaashi. Arrinkaa waxaan ka leeyahay ninka la yidhaahdo Xirsi awalba waa la joogay, 17-ka ololaha waa la galay. Haddii uu cod u keenayo Ninka la yidhaahdo ina xaashiya iminka isbedel doonka ay isku sheegayaan ku biiray xisbiga Wadanina, hadduu isleeyahay ninkaas isna cod waa shalay gacanta waa kuu geliyey oo codka Habar Jeclo gacantaad ku dhigta. Dee Habar Jeclo isku Habar Jeclo ma ahayn. Xaashiya hadduu isleeyahay reerkiisii buu kuu keenayaayo Musaa Bakar buu cod kaaga keenayaa. Musaa Bakar oo nimankaa jiida xiga xisbiga Wadani wa'buu ka bilaabmaayo, wa'daba way ka xanaaqaan. Waxa weeye ninkaa Madaxweyne Muuse Biixi ee Ilaahay samaystay ee hadday jabaan la jabaya, ee waxa weeye haddii ay guulaystaan la guulaysanaya ayay aaminsan yihiin. Xarafka u aadan hadday Burcada uga baxaan dhinaca bariga laga xanaaqaya. Marka waxaan leeyahay Cirro waad la weyday. Codka Habar Jeclana waxa weeye cod meel mara, waana Kulmiye. Habar Jeclana waa wada Kulmiye. Waxaana la ogaan doonaa maalinka codka. Waxa weeye dadka nool iska daa, xitaa Habar Jeclada dhimatay iyagoo Kulmiyaa bay dhinteen. Kuwa dhabarkooda xitaa ku jira dadka nool iminka Habar Jeclada inta nool iminka waxa weeye kuwa dhabarkooda ku jira xitaa Kulmiye. Waxaan leenahay markaa iyaanaan isku habsaamin calaacas.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weeye, horta laba fariimood baan dirayaa. Labada fariimoodna waxaan u dirayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, codka aad maanta bixinayso waa sahan. Waxa weeye waa codka aad beri wax ku doonayso. Shanta dambe waa sharaxanaha. Nin laba xusbi noo soo baxaana waa ku rajo weyn. Marka codka maanta Habar Jeclo bixinayso ha ka fiirsato cidda ay u codaynayso, ha noqoto cid hadhow tole waxa weeye ay maalgashiga gashatay ka helayso. Waxaanan odhan lahaa cid ay isfahmaysaan hadhow codkiina ka helaysaan maanta u codeeya. Nimanka ay hore isfahmayseen ee jeegaanta aynu isku ahayna loo codeeyo. Jeegaan maanta la sameeyo waxa weeye waxba soo kordhi mayso, waqtigeedina lama joogo. Taasaan ka leeyahay. Fariinta kale aan diray waxa weeye aan Habar Jeclo u dirayo labada guddoomiye xisbi ee kulmi, aan idhaahdee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka Maxamed Xaashi. Labadaa guddoomiye musharax, labadaa guddoomiye xisbi waxaan leeyahay la kala gaaro. Labadaa nin musharax baa dhexda u galay isku jebinaya, khiyaamo qaran baa halkaa ka socota. Waxa weeye xaggee lagu arkay musharax madaxweyne oo ururkiisii ama xisbigiisii intuu ka tago urur kalale kaalaya code anna codkan adiga ku siinaya? Ninkii Xirsi waxa weeye in meesha kasii baxayuu eegyahay. Bal waxaan weydiinayaa Habar Jeclo ama halkaa waxaa ka cad, waxaa ka socota khiyaamo cad. Waxa weeye musharax Ciro wuxuu ilaaway ururka xisbigiisii uu ka soo jeeday ee Wadani, uu aamini waayey. Ina Xaashibu ku yidhi codkaale Habar Jeclaygala doon. Ninkii Xirsi waa jiq xusley, ninkan xagga Ilaahay hala soo diray kugu soo weeraray xisbigaagii iyo musharaxaagii. Waa aragtay meel walba laba farood buu la taagan yahay isagoo jiqa. Labadaa nin intaanay Habar Jeclaa kala gaadho ha loo yeedho, dee ha la kala reebaan lagu odhan lahaa. Ninkaa ka dhex faa'iidaysanayana madaxiisu gelinayaa. Dunida kama dhicin musharax le xusbi aan xisbigayga ahayn ama urur aan ururkayga ahayn hayla ololeeyo, kaygiina waa joogaya. Labada fariimood baan diraya.